Kana soo gaaray waxay sheegayaan in ay kala jabeen khawaarijtii, ay kala jabtay. Alleen baadil meel ma gaarahaye, baadilkii uu zuulay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Baadil sidiisba ma daa'im ahaanayo, wuu zuulayaa. Marka waxaan diin aan ahayn ay shacbiga Soomaaliya diin ugu dhigi jireen, wixii ayaga ahaa way fashlameen, way soo gabagabooween. Waxaa loo gudbayaa xilligii ay lasoo afjaran lahaayo shacbigan Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka nabad lagu soo dabaalo lahaa, nin argagixisa laga waayin lahaa dalkan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika intaba. Waad ogtihiin dhibaato badan ay ku hayaan dalkan Etoobiya ay weerareen, Soomaaliya dhibaato ku hayaan, guud ahaan meel ay dhaafayaan ma laha. Soomaaliya iyo dowladaha dariska go'aan waxay ku gaareen in nimankan in shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaa go'aan hoos lagu wada hareegay waxay tahay in dhammaan lasoo afjaro nimankan. Waad ogtihiin oo kuleelkaa gaarayoo hadda qaarkood waxay leeyihiin waana isdhiibaynaa. Kelmadahaas marka aad baan usoo dhaweynaynaa inay issoo dhiibaan. Dhaxdooda dee dagaalka wuu taabtay, nimanka dagaalka taabtay way kulaadeen. Marka ninkii awal maaragtay xoog lagu haayo, xoog lagu dagaalgelin jiray, amba kuleelkan habadda gaartay, meel kale la istaaga malaha, waddada kaliya u furanaa waxay tahay inay issoo dhiibaan, ay yidhaahdaan codsadaan dowladda Soomaaliya, codsi u jeestaan oo yidhahdaan waana soo dhiibaynaya, habad nagu ridin, anana habad ma ridayn, hubkan waa wareejinayna. Hadday yidhahdaan waa in hubka ay soo wareejiyaan, si fiican loola dhaqmo kuwii soo dhiibay. Laakiin dambiilayaasha waaweyn oo wadamada kale ka yimid iyo kuwa Soomaalida inaan isusi loo maamusin waan sheegaynaa. Maxaa yeelay kuwan Soomaaliyeed caruurtan waa la qalday oo waxbaa lagu shibay aan jirin, diin loogu dhigay. Marka tii ayadaha meesha way ka baxday. Maadaama taas meesha ka baxday, dambiilayaasha waaweyn in la xisaabtamo. Shayga mogtahay hadduu baadil yahay sidii muddaayim ahaanay wuu burburayaa, wuu dhammaanaya, wuu soo gabagaboobayaa. Marka xaqii baa yimid, baadilkini waa zuulay. Kuwaani marka Ilaahay subxaana wa tacaala qulubta asigaa bedela. Allaahuma yaa muqallib alquluub quluubi waay, quluubta Ilaahay asigaa bedela. Quluubtooda hadduu Ilaahay bedelayo, Soomaalinimadii quluubtooda Ilaahay kusoo beeray, waxaan leenahay issoo dhiibaan leenahay. Haddaad soo dhiibtaan, dowladda Soomaaliya hore baaq ay u dirtay, fursaddan ka faa'iidaysta aa la yidhi. Marka sidii madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay, marka inay ka faa'iidaysan oo hubkan wareejiyaan, ay soo dhiibaan, aad baan ugu hambalaynaynaa.
Ka waran kuwa oo hoggaanka u hayo oo magacyada waaweyn leh oo weli matidaya oo dagaalka doonaya?
Kuwa ayaga waa lala xisaabtamayaa.
Cabdullahi ahaan
Kuwa waaweyn oo amba ajnabi ha ahaadaan amba Soomaali ha ahaadaan, caruurtan dhibaatadan dhibkan u geystay oo waxyaaba aan jirin diin ugu dhigay, kuwaas waxaan leenahay dowladda Soomaaliya in la xisaabtamo oo waxay mudan yihiin la mariyo ayaanu qabnaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ama ummada Soomaaliyeed. Laakiin caruurta waa in la dhaqangelin loo sameeya, la wacyigeliyaa, waxyaabihii diin loogu dhigay laga saaraa, awalba diin ma ahayn. Marka taasaan rabaa inaan sheego. Haddii Ilaahay yidhaahdo fursad weeye, issoo dhiiba, ka faa'iidaysta dalkiin dibudhiskiis, ka faa'iidaysta dowladnimadeeda, ka faa'iidaysta wadankiina xur barwaaqa ah ka faa'iidaysta ayaan idin leenahay. Marka intaasaan rabnaa inaan baa ugu jeedino. Wararka haddina soo gaarahayo waxay sheegahayaan in ay hadda dhalinyaro badan 1500 askari ee koonfurta laga gudbiyo, halkan la maray oo lagu shubahayo dabka. Arrimahaas marka waxaan leenahay dhalinyaroy, waadna maqlaysaan, ka faa'iidaysta idin leenahay. Yaa laidin gelinin dabkan, yaa laidinku shubin, intii goor ay tahay ka kala taga, ciidamada isu dhiiba. Marka waa laidin soo dhaweynaya insha Allah biidni alkariim. Cidna waxba idin geysan maysa haddaad isu soo dhiibtaan ciidamada qaranka, odayaasha ugaasida aad soo dhiibtaan, cidna waxba idin geysan maysa idin leenahay. Ka soo taga kuwan arxanlaawayaasha ah oo dalkiin dhibaatada ku haayo oo waxaan diin ahayn diin idinkaga dhigaayo.
Ka soo taga idin leenahay intay goor ay goor tahay. Godnaareed korkiisa taagantihiin, seeftii adin jarin, ka soo noqdaa insha Allah. Waad arkaysaan dalalka dariska guud ahaan dagaalkan waa loo midoobay, waa loo taagay, meelaad ku baxsanaysaan ma jirto.